Waday ninkii ina Caydiid ahaa oo wuxuu leeyahay Xamse waa xaaraami, asagaa xaaraami xaaraami dhalay oo xaaraamiyad ay dhashay ah. Waayo hadduu ina Caydiid ibnu xalaal yahay oo nin goba uu yahay oo sharaf leh, reerkiisu maamulka ay samaysteen markii su'aal laga weydiiyey ma uusan dhahayn anigu maamulkaasi hay weydiine wax kale ka hadal. Marka inuu inan gubeed yahay, xaaraami xaaraami dhala yahay oo ibna zino yahay, waxaa kuu caddaynaya daraad wuxuu caayayay reer Gaalkacyo, maalinkii ka horreysay wuxuu caayayay reer Boosaaso, maantana wuxuu u gafaayaa ra'iisul wasaarihii qaranka. Naguma matalo, waa saqraan ibnu xaaraami ibnu xaaraami dhalay ah. Dani baa ku addima, sameecad lagu addimo wey. Annagu reer Puntland naguma matalo, xaaraami nama matalo, qof aan xishoon nama matalo, qof aan sharaf lahayn nama matalo. Hadduu isa soo qaawiyo annaguna waa isqaawinaynaa, saasay tegi doontaa. Waayo gashaantidu baa layidhi aamuskaa lagu meheriyaa. Annagu reer Puntland afka yaga kuma hadli karo, annagaana ka xaal marinayna ra'iisul wasaare Xamse waa xaaraami xaaraami dhalay oo aan xishoon. Dani baana cayda ku dallacsiiya, wasiirba wasiirkuu ka cay badan yahay buu ku dallacsiiyaa Dani darajada xaggeeda. Marka Dani waa kii ka caayaya Xamse Gaalkacyo. Marka caydu hidday u leeyihiin, xukuumaddoo dhanaa xukuumad cay ah. Marka laakiin in afka reer Puntland uu dadka ku caayo maalin walba, annagu midaan raalli ka nahay ma aha, biri baan ka nahay haddaan nahay shacabka reer Puntland. Reerkiisu maamul bay samaysteen, reerkiisu ha aado, ha u tago reerkiisa maamulka ay samaysteen. Hadduu dad caayayo ha ku caaya Laascaano gudaheeda, laakiin deegaanka iyaga intuu dadka ku caayo la odhan maayo reer Puntland baa ra'iisul wasaarihii u gafay. Waa xaaraami xaaraami dhalay, ibnu zina ah, aan xishoon, diin aan lahayn, iimaan aan lahayn, saqraan ah wey. Ina Caydiid in maalin walba shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo waxgaradka bulshada Soomaaliyeed in maalin walba uu Garowe ka soo dhexcaayo, waxaa u idmaday keligii taliye Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna ka dhigtay sameecad uu ku addimo, waana qoraallo uu WhatsAppka ugu soo qoro si loo caayo qayb ka mid ah labeenta dadka reer Puntland ama labeenta shacabka Soomaaliyeed ama mas'uuliyiinta qaranka. Naguma matalo haddaan nahay shacabka reer Puntland. Puntland way burburtay, keligii talis baa haysta, xukuumad fashilantay baa haysata, waxay noqotay qoys bay Puntland gacanta ugu jidhaa, ayagu maamulanaya siday doona ay ka yeelayaan. Naguma matalaan keligii taliya Dani iyo kooxdiisu annagu reer Puntland. Afka lagu caayay Xamse Cabdi Barre af reer Puntlandna ma ahayn, af Daaroodna ma ahayn, af keligii taliyuu ahaa. Taasi waa inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan. Dani afkiisii buu ahaa, shalay Gaalkacyuu ka caayayey, maantana ina Caydiid baa ka caayaya Garowe gudaheeda Xamse Cabdi Barre. Afkaasi afna lagu matala ma aha, af aan annagu reer Puntlandna halkaa noo yaal ma aha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xaange waa nin Majeerteen oo reer Biciidyahan ah.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysa waa nin reer Puntland oo karbaash weyn u geystay ninkii Maxamuud Caydiid Dirir ahaa ee soo karbaashay ama soo caayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintaas waa falqeyn doonaa, inta badanna waa daawateen muuqaalka. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey isqabqabsiga koonfurta Soomaaliya ka jira, mucaaradka, muxaafidka. Waxaan falqeyn doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland meel xun kala maraya, Mustafa Cagjar oo la kulmay safiirka Denmark iyo howlo badan oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, Etoobiya oo qorsheynayso inay la wareegto deegaano fara badan oo ka mid ah markaasi dhulka Soomaalida, ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama dhanka Eritrea ha ahaatee, qorshooyin badan ay leedahay jirto. Somaliland oo la sheegay inay Imaaraadka Carabta dhul u goynayso, arrintaasna la yaab ay kugu noqon doontaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkan wuxuu kabaha la dulmaray Sayid Cabdullaahi Deni iyo wasiirkiisa warfaafinta. Wuxuu yidhaahday haddii xaaraami jiro ama haddii xumaani jirto nimankaana ku idisha. Weliba wuxuu yidhi wasiirkan waa nin wareersan, waxaa loo baahan yidhi maamulka ay samaysteen inuu aado. Annaga haddaan nahay shacabka reer Puntland uma adkeysan karno. Puntlandna meel madaxda laga caayo ma ahin yidhi. Puntland meel madaxda Soomaaliyeed laga caayo ma ahin, waana qalad in la caayo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed waxay tahay. Marka wuxuu yidhaahday suuragal ma ahin in halkan in lagu dulmiyo dadka oo reer Puntland waa meel gobonimada saaxiib u ah, lamana ogolo yidhi in qof laga caayo. Marka waxaan u sheegaynaa yidhi Maxamuud Caydiid Dirir haddii uu maxaa yidhahdaa qof xun oo jiro asaga ah, haddii uu ibnu zina jiro asaga ah, haddii uu wecel jiro asaga ah, wax walbaba asaga ah. Marka xaalka meel xun ay gaartay. Siciidana wuxuu yidhi waa dictator, baashana meel xun ay maraysaa. Marka wuxuu yidhi deegaanadiisa ha iska aado, layaab ay kugu noqonaysaa. Marka ninkaas arrintiisa halkaas kaga gudbaynaa, ninkaasaa warkeeda dhameeyey, meeshuu ka bixiyana ujeedaan. Haddaan aadno deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Howlgallo waaweyn ka jiro oo ciidanka SSC Khaatumo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay qalqal lagu beeray magaalada Laascaanood oo markaasi laga faa'iidaystay gabdhihii la kufsaday, buuq badana lagu furay, xabad ay ka dhex bilaabatay. Waxaa la sheegay in Somaliland ay ka dambeysay qorshooyinkaas faraha badan. Haddana amni sugid ayaa socoto oo deegaanada xuduudka la ah SSC Khaatumo iyo Somaliland xuduudka kala leeyihiin ayaa howlgallo ka socdaan, oo ciidamadu ay doonayaan inay markaas dhaqyada Somaliland ay la socdaan. Haddii lacala Somaliland isku dayeyso inay wax weerarto, in ciidamahana isku fidiyo deegaano fara badan oo nimankan ay isku hor fadhiyeen. Marka qorshooyin badan aan Somaliland u degsan oo ay doonayso inay weerar kusoo qaado, laakiin waqtigeedii in la gaaray inaan la gaarin lama garanayo. Laakiin inay Somaliland ay doonayso ilaa iyo caday sheegaysa inay tagto Ethiopian iyo Oromo iyo wax kale ay soo kireysatay, inay doonayso inay ku dagaal gasho ayaa markaas la sheegaya. Laakiin Oromo waxba kama qaban karto SSC Khaatumo. SSC Somaliland wax ka qaban weysay, Oromo inay wax ka qaban karto ma aaminsani. Ishaan ku hayn doona halkaas wixii kasoo kordha. Mustafa Cagjar wuxuu la kulmay safiirka Denmark ee dalka Ethiopia u fadhiya, isagoo markaasi ku qaabilay xaruntiisa. Waxaana wararku ay sheegayaan in la kulmidaasi ay tahay dee qaabilaad weyn oo uu la qaabilay nin safiir ah dalka Ethiopia ka ah, inuu qaabilo inay u tahay Mustafa Cagjar wax weyn oo dalalkaasi reer galbeedka ama wadamadan Yurubta. Marka howlo badan iyo mashaariic fara badan ay ka hadleen jiro oo markaa biyo dhaaminta iyo howlo kale oo deegaanka dan u ah ayaa la sheegay inay ka wada hadleen. Mustafana cadaadis kalaaba iska saarnaa muddooyinka lasoo dhaafo, waa la socotaan xaaladiisa. Ayadana waa ishaan ku hayn doonaa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo buuqa faraha badan ee ka jiro, in odaygii qalqal lagu beeraa la rabo halka sano oo markaasi joogo, sida hadda Xasan Sheekh Maxamed lagu wado kaleeto. Waana wax iska caadi oo siyaasadda ayaaba sidaas iska ah. Koonfur Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa ka jiro isqabqabsigii xagga siyaasadda, mucaaradka muxaafidka kale taagan iyo dowladda oo markaas lagu cadaadinayo inay markaas doorasho qof iyo cod iska dayso kuna laabato, maxaa la yidhahdaa, arrimihii dastuur ka laabato, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanayo yidhahdo ma jirto meel loo laabanayo, haddaan tribkan marsiin weyno trib kale lama marsiin karo, marka waa inaan hadda marsiinaa oo qof iyo codkii la gaaraa. Saasay xaaladdu maraysaa. Qiri qira la kala taagay, mucaaradka afkii baa juqda gabay, beeshii caalamkii ku daba feeshanaayeenna waxaa la yidhaha aamusa, Soomaaliya shaqo kuma lidin. Halkaas marka culeys weyn ka soo kordhay. Dhan kale haddii aadna Somaliland, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta dhulka Somaliland qayb kamid u goynayso, qorshooyin waaweyn oo halisaa soo socdo. Somaliland, dowladda Soomaaliya arrintaas waa maqasho, wayna ka xanaaqday, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil. Mar haddii la yidhahdo dhulkaas dhul Soomaalida la bixinaya, Imaarada la siina ama Etoobiya la siina, dhibaatay noqonaysaa. Marka go'aanka dowladda laga sugayaa iyo jawaabta ay ka bixiso ishaana ku hayn doonaa. Ee dhulkan kaalay qayb ka gooso ama badda qayb ka gooso, hadhowna dhulka dhan halala wareego, waa arrin aan markaasi suuragali karin, lamana soo dhaweystaba. Wadamada ajaanibta haddaad soo dhaweysato oo wax yar dhulkaada aad tiraahdo war halkan isticmaala, say u galeen waaye. Sababtoo hadda dhulkan Yuhuudda laysku haysto oo hadda ee Falastiin ee laga dhacay, markeeda hore muxuu ahaa dhul, maxaa la yidhahdaa, labad ilaalin iyo waxaasi ku tageen. Marka mar walba haddii lugaha lagula soo galo, lugta kalena waa lasoo gelinaa. Meel uun lugta ii geli, kadib anaa dhamaystiranayo lugta kale gashanayo waaye. Marka xaalku ma sahlano. Baashas halkaasay maraysaa. Imaaraadkii inuu markaa dhulka Soomaaliyeed uu doonayo inuu la wareego, Somaliland ay markaas leedahay warkaale qaybtan gooso oo kireyso oo dekada ka samayso barnaamij. Somaliland dhuunta iska jaraysaa, laakiin waa arrin dhibaatadeeda leh. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno bariga dhexe, weli xaaladeedu way taagan tahay oo waxa waaye doodii iyo duqeymihii iyo dhibaatadii iyo burburkii way jiraan. Dowladda Maraykan waxay sheegtay dagaalka inay geli doonto. Kuuriya waxay sheegtay iyadan inay geli doonto. Nin Kim Jong Un wuxuu leeyahay aniga naftigeyga waa ku biiraya dagaalka hadday mar bahasha bilaabato. Marka in adduunka isla ololo iyo in xiisadan hadda la damiyo, labadaasi kala taagan tahay. Marka in xiisada la damiyo ah hadda ron sidaan u malaynayo. Haddii adduunka isla ololo, qololba halkeeda gantaal kasoo tuurto, nimankan Yuhuudda burbur ay wajahayaan, dhibaato badanana soo gaari doonto. Marka hanjabaadii waa sii kordhaysaa, gantaalidina waa iska socdaan. Gantaalooyinka warwareega ayaa hadda la isku adeegsanayaa oo u gooyo habdifaaceedka, oo hadda waxaa waaye meelii xarumaha caafimaadka laga duqeeyey Yuhuudda saacadii lasoo dhaafa. Marka xaalku ma sahlano, jahawareer weyn ayaa jiro iyo cabsi weyn. Marka waa arki doonaa. Etoobiya waxay qorsheynaysaa in dhulka Soomaaliyeed ay qaadato, ama Jabuuti ahaato ama Somaliland ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, inay la wareegto oo badaheeda ay tagaan. Weliba waxay leeyihiin anaga 2 bilood kadib wax badan ayaa la arki doonaa anagoo dhul la wareegna. Marka qorshooyinka ay wataan mid aad u weyn waaye. Dhanka Eritrean waxay leeyihiin waan tegi doonaa oo isbeddel ayaan samayn doonaa. Marka qorshaha socdo iyo howlahaas waa howlo waaweyn, waa howlo aan isleeyahay fashilinta maxaa la dowladda Abiy Axmed oo hogaamiya ayaa meesha kasoo bixi doonto, maadaama qolo walba ay og tahay dulmiga ay wado, saanad military ciidan u gooniyan ay haysato, ayna doonayso inay ka hortagto fidno walba ama dagaal walba ama qorshe walba inay ka hortagto ay doonayso, ayna og tahay in dhulkeeda loo soo socdo. Haddana waxaa leeyahay qol walba waxaa loo baahan yahay inay dhexda xirato. Reer Somaliland hadda waxaa leeyahay Saylaci Lughaye ayaa loo socdaa, waana heshiis raalli lagu yahay iyo mid Ethiopia ay markaasi ay doonayso inay iska gasho, labadaba wuu jiraa. Marka qorshooyinkaas naftigeeda in laga hortaga loo baahan yahay. Soomaalida inay hurdada ka kacdo, kuwa Jabuuti sidoo kale hurdada inay ka kacaan ayna waardiyeystaan. Qofa waxa soo qorayay Somaliland dhibaato kama jirto, Jabuutina dhibaato kama jirto.
Dhibaato kama jirto, laakiin wax kusoo socdo waxba kama ogeed. Adiga gurigaada iskaga cambuulaysataa, waana iska jiifataa. Laakiin anagu saxaafadan la soconaa, qorshooyinka Etoobiya la soconaa, meelaha la doonaya in lagu dhabarjibiyo ummadda Soomaaliyada aan la soconaa, saxaafadda iyo wargeysyada adduunka iyo waxyaabahaas oo dhan in akhrisidaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.